Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Maraykanka, Washington. Dowladda Maraykanka ayaa Jimco shalay cayrisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiya magaalada Washington, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ku eedaysay inuu yahay siyaasi hurinaya isirnacayb. Xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in danjire Ibraahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhoweyn doonin Maraykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof necab Maraykanka iyo madaxweynaha Donald Trump. Rubio ayaa bartiisa X-ka ee Twitterka ku yidhi: "Safiirka Koonfur Afrika ee Maraykanka mar dambe lagama soo dhoweyn doono dalkeenna. Ma jiro wax aan kala hadli karno. Sidaa darteed waxaa loo aqoonsaday shakhsi aan garaad lahayn, persona non grata." Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa warqadda danjiranimaha ka guddoomay Rasuul 13-kii bishii Januari, sida ku cad bogga internetka safaaradda South Africa ee Maraykanka. Waxay ahayd markii labaad ee uu Rasuul noqonayo danjiraha Koonfurta Afrika ee Washington u fadhiya. Ma jiro wax war ah oo arrintaa ku saabsan oo weli ka soo baxay dhinaca South Africa. Xiriirka Maraykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilahan dhowaan ah mid aad u sii xumaanaya. Maamulka madaxweyne Trump ayaa dhowaan ka jaray South Africa kaalmo dhaqaale oo uu siin jiray, islamarkaana ku eedeeyey inay si sharci darro ah dhulka uga qaadaan dadka caddaanka ah ee laga tirada badan yahay, eedahaas oo ay beenisay dowladda Koonfur Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump dowladdiis intii ay bilaabantay ayaa isbeddel weyn waxa uu ku yimi waddanka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waa idinla soo socodsiin doonaa wixii warara ee naga soo gaadha caalamka. Halkan waa janankii Soo Dalxiis. Fadlan nagu caawima subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-ka, nagu sii dhiirigeliye. Walaalkiinoo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.